Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Mowduucan waxaan kaga hadlayaa qodob aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa laga yaabaa asxaab badan oo sida caadada marar fara badan dhacda ilaa 6 sanaan isku soo xidhnay inay yidhahdaan caawa aadan halkan baynu ku kala hadhnay maadaamaad fikirkaas aad aaminsan tahay. Haddaan idiin sheegaya, fikirkan iminkaan aaminsanahay weligii waan aaminsanaa, istila waan aaminsanahay, laakiin iminkaan u arkay in waqti ku habboon oo aan soo bandhigi karayo la joogo haddaan u arkay. Waxyaabo fara badan waan doonaya caawa inaan barnaamijkan ku iftiimiyo. Cidna kuma xukumaya inay la fikir noqoto. Haddaad u aragto dee inaad fikirka aan ku saxanahay iyo aad igu cudur daar aad ku saxanahayna, laa calayk. Haddaad igu cudur daarisana, laa calayk. Haddaad ku kala hadhaynana, laa calayk. Laakiin caawa waxaan doonayaa mawduuc aad iyo aad u weyn inaan falanqeeyo. Mawduucaas wuxuu daaran yahay midnimada iyo kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya ayuu si guud u daaran yahay. Sidaan marar fara badan oo hore sheegay, waxaan aaminsanahay su-aasha ah Soomaaliya iyo Somaliland ma midoobaan mise way kala go'aan inay tahay su-aasha 100aad ee ugu dambeysa ee 99 su'aalood oo wixii ummaddan isugu jiray iyo waxay wadaagayeen iyo waxay isu haayeen iyo waxay ku kala duwanaayeen iyo waxay ku kala tageen iyo waxay isku laayeen ah ay ka horeeyaan. Su-aashaas u dambeysay 900aadna waar ma isku darsanaa mise waynu kala go'naa lagu soo gebagabayn karo. Mawduucaas taan saasaan u arkaa. Su-aashan shaashada saaran ama kala go'naa mise waynu midoobnaaye, Somalilandna la taagantay anagu garya gartarab waa go'ayna, Somaliland la taagantay garya gartarab waa idinku dheganaanaynaa. Waaba su-aasha koowaad hortaagan in mushkiladan la xalliyo, waayo 99 su'aalood oo ka horreeya ayaa laga soo boodaya. Qodobka labaad, waxaa jira marin habaabin lagu sameeyo dhalinyarada labada gobol, gobolka koonfureed iyo gobolka waqooyi. Oo gobolka koonfureedna dhalinyarada waxaa lagu sheekeeyaa Soomaaliya ilaa ay midowdo oo lambarsabankeeda ay dib u noqoto weligeed wax noqon mayso. Dhalinyarada waqooyina waxaa lagu sheekeeyaa Somaliland ilaa iyo ay ictiraaf hesho waxba noqon mayso. Yacni waa cudurdaar xataa siyaasiyiintu ay u helaan fadhiidnimadooda iyo maalayacnimadooda ayaa labada gobolba laga dhigtay. Sidaa awadeed baan u doonayaa mawduuca inaan caawa si weyn aanu faahfaahiyo. Aniga aadan ahaanteyda, haddii fikirkayga la weydiiyo, markaan akhriyo taariikhaha adduunka, markaan akhriyo qisatu Tataar, markaan akhriyo qisadooyinka Andalus, markaan akhriyo bugaagta Doctor Mustafa Maxamuud, qaaran dhowaan tarjamadooda dhameeyey, qaaran wadaba bugaagtiisa siyaasiga, markaan u fiirsado damacyada maanta Itoobiya iyo Israa'iil ay ka leeyihiin mandiqadan aynu degannahay, waxaas oo dhan hal masale ay soo baxdo oo ah in ummaddu inay midowdaa ay mahuraan tahay, oo midnimo islaamihina ay mahuraan tahay, midnimo soomaalinimana ay mahuraan tahay. Yani mar walba anigu ummaddu inay midowdo ayaan ka jeclay ummaddu inay kala tafaraaruqdo. Haddaba su-aashu waxay tahay, midnimada laftirkeeda in haddaba fahansanayn, midnimada laftirkeeda leenahay aynu midowno ma fahansanayn. Su-aashu waxay tahay, maxaa midoobaya? Maxaynu doonayna maanta? Inaga daa caalam islaami, Soomaali baynu nahay maanta, waqooyi koonfur qurayno maca Soomaalida kale inaga daa. Maxaynu doonaynaa inaynu mideyno? Waxa midoobaya ma bini aadmiga mise waa dhulka? Dhulkan Laascaanood halka ay ku taale weligeed waa ku taale, Ceerigaabo halkay ku taale waa ku taale, Burco waa halkay ku taale waa ku taale, weligeedna ka go'i mayso, cidina ka durkin mayso, cidina kusoo dhoweyn mayso. Laascaanood iyo Burco intay isu jiraan bay weligood isu jirayeen, Garow iyo Gaalkacyo intay isu jireen bay weligood isu jirayaan. Cidina ma soo durkin karto, cidina ma soo durkin karto. Waxaan aynu doonayno inaynu midaynaa dhul maahee, waxaynu doonayno inaynu midaynaa waa dadka dhulka ku dul nool, waa mujtamaca deegaanka degan. Horse taa fahma dhalinyaro. Waxaanaynu doonayno inaynu midaynaa xariiqahan xuduudka ahayn gumaysiga dhigay maaha eh, waa dadka xariiqaha dacalkan iyo dacalkan iyo dushoodaba ku nool. Inaynu taa fahna wax badan ayay inoo fududeynaysaa oo khalad fahmi nagaga jiray. Sidoo kale midnimada waxaa la yidhaahdaa muhiimadeedu ma aha in ummadda meeshaa degan hal cid ay u taliso, in ummadda meeshaa degan hal calan, hal dowlad, hal madaxweyne ay yeeshaan si ay u midoobaan khasab ma aha. Ideolojiyad ahaan baa loo midoobayaa. Maanta masalan waddanka la yidhahdo Ruushka iyo waddanka la yidhahdo Belarusiya, labadaa wadan markaad u fiirsato siyaasadahooda iyo nidaamyadooda iyo habdhaqankooda iyo siday reer galbeedka meel ugaga soo wada jeegaan iyo siday wada dhaqmayaan, already waxaad moodaysaa hal wadan inay isku yihiin. Haddana waa laba wadan kala madax bannaan, kala nidaama, kala calama ah, wax laliyo waxay wadaagaan aanay jirin. Waxay wadaagaan Belarusiya iyo Ruusiya la kala yidhahdaa, madaxweyneyaal gaar iyo sistemo gaara kala le, midna Putin baa ka taliya, midna nin kaloo magacle baa ka taliya. Waxaad fahmaysaa midnimada dadku si ay dadku u midoobaan khasab inaan ahayn hal calan iyo hal dowlad iyo hal bahal in la sameeyo, inaanay khasab ahayn, ee ummaddu ideolojiyad ahaan iyo aragti ahaan iyo system ahaan iyo nidaam ahaan iyo fikir ahaan iyo sida wax u dhacayaan iyo qadiyadaha adduunka meesha iska taagayaan ay ku midoobi karto ayaa iyaduna midnimada noqota. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer, intaan gudagelin midnimada noocan ka aaminsanahay, fikraddan ka aaminsanahay, intaan halkan Turkiga joogay 3 sano ku dhowdhowdahay iminka, dhalinyaro fara badan oo reer koonfur baan isu dhex gallay. Waxaan u aqaanay dhalinyarada reer koonfur sida qolyahayga reer waqooyiga inay taariikhda waddankii wixii la isla soo maray iyo midnimadii iyo dowladihii iyo xogaa inay hayaan.
Waxaan odhan karaa boqolkiiba almost 70 wax ku dhowdhow dhalinyarada reer koonfur xataa xog kama hayaan waddankeenu bari inuu kala ahaa laba wadan oo Somaliland, British Somaliland iyo Italian Somaliland la kala odhan jiray. Kadibna 60kii markaynu madax banaanidii ka qaadanay aynu isu nimiyo midownay. 70% dhalinyarada koonfur joogta ka mid ahay ma oga, ma garanaya sababta. Kulley xaalado dagaal iyo buuq fara badan iyo rabash iyo noloshii iyagu la dagaalamayeen intaynu inagu ideolojiyadahan iyo fikradahan qolyihiina reer waqooyiga ay ka fikiraynay. 70% dhalinyarada reer koonfurka ma oga. Horse dhalinyaro ogaada, yani dhalinyaro si yaroo kale aan idinku sheegayaa. Gumaysiga inoo yimi waddankeena shan gobol buu kala qaybiyey, shan gumaysi baa kala qabsaday. Okay, waa sax, waa wax dhacay weeyaan, waana wax laga xumaado waddankeena inuu saa u kala qaybiyaa. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, waddankeenu gumaysiga ka hor sidee buu ahaa? Hal dowlad iyo hal calan ma laha? Maya. Deegaan kastoo Soomaaliya leedahay saldanad gaara ka talin jirtay, ama saldanad nidaam dowladeed u dhisan ha ahaato, ama saldanad u dhisan nidaam qabiilada ha ahaato, saldanad baa ka talinaysay. Maalinna may dhicin Soomaaliyiintay ka tira la eg tahay inay hal calan iyo hal dowladda yeelataa. Maalinna may dhicin fi taariikhi dunya kullaha inta laga warhayo, maalinna may dhicin. Fikraddan ah waddankeenu isagoo midaysan oo hal dowlad iyo hal system le buu yimi, ma garanayn dhalinyarada meeshay kaga timi. Cadal iyo Ifaat saldanadihii la odhan jiray aaggaa ilaa iyo Herar iyo ilaa iyo Awdal iyo aaggaasay ka talin jireen. Burco xataa may soo gaari jirin. Saldanadii Hobyo nimankan Majeertan ay lahaayeen barigaasay ka talin jirtay. Burciyo xaggan may soo gaari jireen. Laascaanood iyo Ajuuraan koonaha shay ka talin jirtay koonfureed. Saldanad kasta Soomaaliya kala saldanadeed, iyadoo Soomaali la wada yahay, kala saldanadaa la ahaa. Yacni maalinna may dhicin taariikhda Soomaaliyeed in Soomaali dhulkeeda oo dhan hal dowlad oo hal calan leh oo hal system leh oo hal nidaam leh ay ka dhisantaa. Maalina muu dhicin. Inagoo saldanadaha iyo qabaa'ilkaas buu gumaysigu inoo yimi, wayna qabsaday, kadibna xuduuduu inoo sameeyey si isaga dantiisa waafaqsana. Horta taa fahma. Markaan intaas la soo fahnay, Soomaaliya maalina inaanay dowlad isku noqonay, dhulka Soomaaliyeed dhulkaa la wada daaqayo un iska hayo, la kala riixriixanayo, qabiiladu kala qaadqaadayo, inuu silsiladii gubaba aad ka war haysaan. Gumaysigii markuu sii baxayey wuxuu inaga baxay dhulkeennu xuduudu kala dhex yaalaan oo shan gobola. Xuduuddaas isdil waan aaminsanay waa xuduud beenaad dhulka Soomaaliyeed lagu kala qaybqaybiyey. Haddii shan dowladood oo shan dowladood oo Soomaali ah ay ahaan lahaayeen, aniga dhibigumay haynin. Shanteena dowladood baynu kala ahaan lahayn, saasaynu wada tacaamuli lahayn. Laakiin laba ka mida cadow baa gacanta ku haysto, gumaysiyada inagu xigaa gacanta ku haysto oo ka taliya. Ka kaalay taana. Maanta waxaa jira dhalinyaro wax aynu rabitaankeenna iyo jacaylkeenna ah iyo wax waaqic aynu hor yaalla ah oo aynaan keena qarsan karin. Dhammaantiin waynu doonaynaa inaynu ku noqonno islaamku berigu awoodda lahaa, khaliifka islaamka laga biqi jiray, khilaafada weyn aynu lahayn, gobol kasta isagoo dowladdiisa leh, haddana khilaafada guud aynu santarka inoo ahayd. Waddan islaama marka qashqashaad lagu sameeyo, wadamada kale islaamku dham ay dagaalka la gelayeen. Yani dhammaantiin waynu wada jecelnahay, laakiin maanta ma jirto. Niyaddeenu ka jecelnahay, khayaalkeenu ka jecelnahay, qalbigeenu ka doonaynaa, laakiin waaqicaynu hor yaalla taasi kama jirto. Dhammaantiin waynu doonaynaa in gees ka gees dhulka Soomaaliyeed hal dowladda uu lahaado, adduunka oo dhan hal af aynu kula hadallo, waddan weyn oo laga baqo aynu noqono sida Maraykanka oo kale. Laakiin taasi khayaalkeena weeyaane, waaqica kama jirto. Ninka Jabuuti ma doonayo Jabuutinimadiisa inuu ka tanaasulo. Ninkaas Soomaali sujuug aynu naqaano ee xagga koonfurta shixiga Itoobiya ee Kenya haysatay NFD, Soomaali waxbaba uma ogaba, Kenyadii saasuu la dhuuqaya, screenka la dhuuqaya. Ninkan Soomaali galbeedna waa ninkaas ragga Ilaahay ha u hiiliye, waa ninkaa daalaadhacaya ee marna isaga inamadiisii loo adeegsanaya ee ay madaxa ka gurayaan, marna cadaawuhu ay madaxa ka garaacayaan. Yacni waa waaqic aynu hor yaallaa sidan ah. Maalinka dhaweyda Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Soomaalida dhulka Itoobiya degtaa waa Etoobiyaan ee dadku ay ku wada qaylinayeen. Dee waa protocolka siyaasadda caalamka marka loo eego waa caynka, waayo Qaramada Midoobay dhulkan waxay u aqoonsantay Itoobiya inay leedahay, qofka halka ku nool inuu Etoobiyaan yahay. Qaramada Midoobeyna amarkeeda kama hor iman karo dowlad loo taliyo yahay gebigeeduba. Dowlad amar laho sidii qadaafeeda doonto jeexjeexaysa Qaramada Midoobey dhexdeeda warqadaha ku jeexjeexaysa ma nihin. Yani waaqac aynu hor yaalla waa waaqac noocaas. Dowladdu weligan maynaan yeelan dhammaystiran oo inoo wada talisa. Gumaysi baa yimi, nin waliba gobol buu qabsaday, gobolladii bay xuduudo u kala sameeyeen, gumaysigii baa inaga baxay. Xuduudihii dhulka Soomaaliyeed loo sameeyey oo dhammis intay ka tira la ekaayeen exact sidoodii bay u jiraan, hal xuduud marka laga reebo oo gobolkii waqooyi iyo gobolkii koonfureed xuduuddii u dhexaysay. Sababta ay xuduudahaas u jiraan waxa weeyaan, ma jecli qof muslim ahoo jecli ma jiro xuduudihii Sykes-Picot uu dhex dhigay nimankan Carabta inaga kuwii laynoo sameeyey, qof jecli ma jiro. Laakiin adduunku systemka uu maanta ku shaqeeya waxa weeyaan xuduudihii gumaystayaashu ay dejiyeen inaan la tataabanin, bartaas sidii loogu kala joogo. Systemkaas maanta adduunku ku shaqeeya, waana xaqiiqo aynan indhaha ka qarsan karayn, waa xaqiiqa aynaan ka tallaabsan karayn. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa system ah war sidii gumaysigu xuduudaha u dejiyey gumaysigu kaga tegey yaan la taataabanin.
Anigoo reer waqooyiga baa markaa fikirka midnimadu xaggayga ka yimi oo Somalilaanaho anigaa tan koonfur tegay idhi warnigu tir labadan gobol isku darsanno, saddexdii gobol ee naga maqnaa Jabuuti markaa iyadana gumaysigu haystay Faransiisku aynu raadsanno oo aynu shantii Soomaaliyeed sidaa ku doonanno. Ujeeddadii loo midoobay waxay ahayd in Soomaali inteedii kale la raadiyo. Ujeeddadii loo midoobay sidaasay ahayd. Raadintaasna sacrificekii iyo horitaankii iyo sadqayntii loo baahnaa anigaa horay oo dowladdeydii iyo baarlamaankaygii iyo systemkaygii iyo nidaamkii dhisnaa iyo waxaygiiba intaan dhulka dhigay oo aan Xamar geeyey ayaan idhi calankaas buluug ahayn halkaa ka taagnaado, Xamarna ha layga taliyo, oo caasimadnimadii Muqdisho Hargeysa inta ka tanaasulayaan caasimad labaad ka dhigay, anigoo hankayga iyo ujeedkaygu yahay Soomaalinimo iyo walaalnimo. Waayo damac gaar oo aan ku helayni may jirin. Damac gaar markii reer Somaliland aanu tagnay inteeda qabiila waaweyn ee Somaliland degta aanu halkaas ugu wada tagnay, sadburin gaar oo qabiilada kale dheerna lama siino, laguma odhan idinku dowlad baad keenteen waxaa gaar u qaata. Nidaamkii saami beeleedkii wax lagu qaybsanayay baanu kula qaybsan. Reer waqooyi markaanu hayna reer koonfurka si guud ahaanad waanu ka yarnahay tira ahaan. Yacni sacrificeka annagaa samaynay, annagaana tanaasulay. Markii dambena dagaalo la sokeeyaa dhacay. 9kii sannadoodii nimanka SNMta ahaa ay dagaalamayeen, ujeedku wuxuu ahaa ninkan Maxamed Siyaad Barrena xilka ha laga qaado, kadibna dowlad lagu leeyahay oo Soomaaliyeed oo caadi ahoo ummaddu ay wada leedahay ha la dhiso. Ee waxaa isla kowsaday markii jabhaddii ay gobolladii waqooyi si rasmiya u qabsatay iyo dowladdii Soomaaliyeedu duntayba eber noqotay, dhulka ku dhacday, heer dukumentiyadii yaalay xarunta sirdoonka suuqa ay qashinka dabayluhu haysateen. Somaliland inay markaa xornimadeeda dib ula soo laabatay, systemkeedii iyo dowladnimadeeda intay dib u dhisato, iyadoo ay isbadbaadiso oo dhulkeeda ay nidaam ka dhisataa, sidaasuu ku yimi. Ka kaalay imise qaabba haddaba adduunka loo midoobaa? Adduunka saddex qaab baa loo midoobaa. Waa markii midnimo ilaa hadda raadinayo, anigu ilaa hadda midnimaan raadinaya, laakiin midnimadan raadinaya waa noocma? Adduunka saddex qaab baa loo midoobaa. Mid waxa weeyaan hal dowlad oo hal calan iyo hal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama ra'iisul wasaare iyo hal system leh in lagu midoobo. Midna waxa weeyaan in nidaam federaala gobol waliba ama saami beerad qaab gobol ahaan qaab beerad ha loo qaybsado, ama qaab deegaan ha loo qaybsado, ama qaab gumaysiga xuduudu ka tegaya sida Maraykanka ka jirto kale ha loo qaybsado, inta gobol la noqdo, kadibna federaal la noqdo, dowlad dhexe lagu midaysan yahay la dhiso. Midna waxa weeyaan systemkan nimanka la yidhahdo European Unionka, Midowga Yurub. Wadan kasta waa gaar, gaarkiisuu taagan yahay, gaarkiisuu madax bannaan yahay, gaarkiisuu dhisan yahay, wadanna wadan ma faragashan karo. Laakiin waxyaabaha ummadda u muhiimkaa, maadaama dhammaanteen isku Yurubiyaan nahay, xuduudaha aynu isu furno, fiisaha hal fiisaha laynagu soo wada galo, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqaalaha laysu furo, hal currency hal lacaga aynu samaysano, cashuurta dhexdeena aynu khadka ka saarno, dantaa guud in lagu midoobo. Saddexdaa qaab baa adduunka loo midoobaa. Inagu haddaynu Soomaali nahay, halka dowlad 60kii baynu samaynaynu hal dowlad iyo hal calan ku midoowno oo waynu ku fashilan. Taasina inay mar dambe dhacdo ay soo laabato, haddaad ku rajo weyntahay ama isleedahay mar bay soo noqonaysaa, iyada ilow iyo inaad ilowdo imika niyadaadaad ka saartabaa khayrku kugu jiraa, saasaad ku nafisaysaa. Ma dhacaysa mar dambe in Soomaaliya hal calan iyo hal dowlad ah ay wada yeelataa, ma dhacayso. Weligaaba saa doonto han uga dhigo, weligaaba saa doonto ugu dhaado xataa Soomaaliya midaban doonaya, ma dhacayso. Mar baynu samaynay, waynu ku fashilannay. Nidaamka federaalka soo hadhay. Nidaamka federaalka waxba kuma wadaagi karayno haddaynu nahay Soomaali. Systemka inoo yaala marka laynoo eego, inaynu federaal noqonno waxba kuma wadaagi karayno. Soomaalida markaan ka hadlaya anigu ma aha maamul goboleedyadii systemkan, Somaliland iyo Soomaaliya oo quraan ka hadlaya. Somaliland iyo Soomaaliya oo qura system federaal waxba kuma wadaagi karno, saa doontaan u fasirtataana. Systemka saddexaad baa soo hadhay. War anagoo Somalilandna, caawan wafka Somaliland baan ku hadlaya, annagoo Somalilandna iyo idinkoo Soomaaliya ah oo laba dowlad aynu kala nahay, oo labadeenna calan iyo labadeenna madaxweyne iyo labadeenna dastuur iyo labadeenna nidaam iyo labadeenna baarlamaan iyo sistemadeenna aynu kala leenahay, haddana waxyaabaha aasaasiga inoo ah ee danaha inoo ah aynu ka midaysnaano. Sida masalan maxay? Midnimada Yurub oo kale, isu socodku ha isu furnaado, ganacsigu ha isu furnaado. Dahabshiilo nin reer Somaliland abaa dabaqa ugu dheer Muqdisho dhisanaya, tabtaa tabnamada ganacsigu ha isu furnaado. Xuduudda gumaysigii uu ka tegay horta si rasmi ah inoo kala qaybiso, juqraafi ahaan dhulkeena ha kala qaydo, laakiin xuduuddu yaana xidhmin, xuduuddu sidaa ha isugu furnaato. Dadka iyo ganacsigii isu socodka ummadduna sidiisa ha isugu furnaado. Cashuurtana qofka Soomaaliga ayaan cashuur laga qaadin gobolku doono ganacsi, yacni cashuur ka badan cashuurta qofka kale. Masalan waddan markan ganacsi ka samaynaya, masalan Turkiga, de cashuur gaara laga qaadaya oo tii ajaanibta, sida ajaanibtan yaan loola dhaqmin qofka Soomaaliga. Labada gobolkuu doonaba ha ka tirsanaaday, ganacsiguna sidaa isugu furnaado. Hormuudna halkan Telesomteed iyo waxeeda ka wadato, Dahabshiila halkaa dahab taawarkiisa iyo systemkiisa ka wato, ganacsiguna sidaa isugu furnaado.
Maadaama maanta ay jirto mushkilad ah in masalan Somaliland oo kale qabiiladii deganaa qaar ka mid ay Somaliland diidan yihiin, iyadana xalkeedu waa basiit. Qofka Soomaaliga ah xor ha looga dhigo labada nidaam, koonfur iyo waqooyi, ka uu muwaadin u noqonaya ID cardka uu ka qaadanaya aqoonsiga xor ha u ahaado. Marka uu ID cardkiisa qaato ee uu systemka waqooyi ama kaa koonfureed ku tirsanaadana, cashuurta iyo ganacsigiisa cashuurtiisa iyo wixii gaf ahe uu galay iyo dembi iyo ciqaabtiisa meesha lagaga jaraya ha noqoto hadba halkuu ku nool yahay. Masalan waxaan sitaa ID cardka Somaliland, laakiin waxaan ku noolahay masalan Gedo oo kale ama Muqdisho oo kale. Hal ganacsigan halkaa ka furanayo iyo gurigan ka dhisanayo cashuurtooda dowladdaas iga qaadaysa, taasaan ku hoos noolaanaya, taasaa iga mas-uula, taasaa haddii maxkamad iyo buuq iyo dembiye kiisi jiraan halkaasaa lagu xalinaya. Wixii kale ee markaa dee u baahan in la xaliyana dad baniaadam baynu nahay, waynu xalisanayna. Taasna waxaa lagu xalinaya mushkiladda ah masalan dad baynu gobollo gaara diidan yihiin, masalan in maanta Somaliland Samaroon oo kale iyo Dhulbahanto kale ay ku kacsan yihiin. Mushkiladda sidaa basiidka baa lagu xalinaya. Ninka Samaroon ama ninka Dhulbahanta Somaliland ma ogoli soo ma aha, ID cardka halkaa ka soo qaado, dhulkaaga ku noolow, nin Soomaaliya baa tahay, cidina kulama hadli karto, waddankaagu waa Soomaaliya, adiga cashuurtana dee halkan aad degan tahay. Ka Somaliland ee xaggaa joogan halkaa u degan yihiin cashuurta lagaga qaado, basiid. Calankan la mamnuucay iyo calankan buluuga la diiday waxan markaa waa iska baxayeen. Waxan imika waa ishaysanka xifaaltanka siyaasadeed ee waanu ka goonay Somaliland oo le Soomaaliya waanu ka goonay, haddana calankii Soomaaliya uu ka dhex taagan yahay. Waar darada nagala taga baa lagu oranaya, wax meesha kuma haysaan. Sidaa aweed ba calanka Soomaaliya maanta loo diidaya in meesha looga taago, laakiin beritoole Soomaaliya safaarad bay ku yeelanaysaa, Hargeysa safaarad ku yeelanaysaa oo caadi oo calankan buluug, calankan Somaliland aabahay 9kii sane ee dagaalamisiiba uu ku jiray, calankan buluuga ana awowayaashiiba u madhay, calankan buluuga ana 77 awowayaashiiba u madhay, calankan Somalilandna aidiskii adeeraday baa u madhay, statementka adeeraday baa u madhay. Labada calanba waa labadaydii calan, midna waa garabkayga midig, midna waa garabkayga bidix. Xifaaltanka siyaasadeed iyo waxaan markaa meesha way ka baxayn marka nidaam dowladnimo caadiya loo dhaqaaqo. War qof kasta nidaamka noocaasa raalli buu ku noqonaya, ummaddii way midaysnaanaysaayoo ninkii Gabiley ka yimaadaa Bu'aaluu calaaduul ku tagayaayoo ganacsigiisa iyo wixiisa ka samaysanaya, ka Bu'aale ka yimaadaana Burcu sidaa kusoo gelaya calaaduul. Qof waliba wuxuu yeelanayaa dowlad iyo nidaam uu ku abtirsado, wadankiibaa wada dhismaya, ganacsigiibaa soconaya, xifaaltankan ummadeed ee meesha ka dhacayo dhan baa dabeeta meesha ka baxaya. Isjiidjiididkan iyo Soomaaliyaanu nahayo, maya waanu ka go'nayo, Somaliland baanu nahayo, maya waanu waxaan oo dhan meesha way ka baxayaan. Qof kasta systemka qura ee raali gelin karaa waa kaas ilmaadiraya. Anigu fikradeyda qof kasta systemka qura ee raali gelin karaa waa kaa. Midnimada aan markasta ku celcelinaya dhahdo warni anigu midnimaan aaminsanahay, ummaddu inay midowdaan aaminsan tahay, markastaan ku celceliyaa waa midnimo noocaasa. Somaliland Somalilanteeda ha ahaato, Soomaaliya Soomaaliyadeeda ha ahaato, laba nidaam hala kala lahaado, laakiin dadka yaan la kala xidhin, ganacsiga yaan la kala xidhin, xuduudaha yaan la kala xidhin, ummaddu sideeda ha isugu furnaato. Qof kastaana xor ha u ahaado tuu ID cardka ka qaadanaya uu muwaadinka u noqonayo, ta uu joogana cashuurta ha ku bixiyo. Mushkiladan gebigeedaba saasaa lagu xalinaya. Reer koonfurna marka hadday federaal ku heshiinayaan iyo hadday ku heshiinayaan dowlad caadi oo presidential sida Somaliland oo kale, labadaba iyagaa u doorle, systemkooda iyo wuxuuda iyagaa dhisanaya. Adduunkana meel baynu uga soo wada jeesanaa, dee siyaasadaha adduunka waynu la falgelaynaa. Laba dowladood oo kala madax bannaan markaynu noqonno si caadiynu siyaasadda adduunka ula falgelaynaa. Inta markaan intaa kaga imaado waa qodobka midnimada anigu saan ka aaminsanahay. Maalinna anigu Somalilandnimadeeda kama tanaasulin, maalinna Somaliland inay dowlad gaarkeeda u taagan noqoto kama tanaasulin, laakiin Somaliland gaar isugu taagto xumaanta Soomaaliinteeda kale ayaan diidanahay. Sidoo kale marar fara badan Somaliland waan duraa, waan maagaa, waan wax badan baan soo bandhigayo dhaliilaahay leedahay. Taa iyada podcast kalaan u dhigaya, iyada podcast kalaan u dhigaya, sababtan maca badda dagaalka ugaga jiray mawduucii badda iyada podcast kalaan u dhigaya. Intaa markaan intaa kaga imaado mawduucan ah Soomaalinimo iyo walaaltinimo hayna deeqdo aynu ku midowne koonfur badanka ay soo bandhigto. Koonfur laftarkeeda Soomaalinimo iyo walaaltinimo wax la yihahdaa kama muuqdaan. Koonfur markaa saa eegto siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo bulsho ahaan iyo nooc kastaba, wax la yihahdo Soomaalinimo ka shaqaysaana ma jirto, wax la yidhaahdo walaaltinimo ka shaqaysaana ma jirto. Mana aha Soomaalinimada iyo walaaltinimadaasi wax imanaya marka reer Somaliland ay soo dhiibaan ay yidhahdaan noo taliyo reer Muqdisho mar kale, mar reer koonfur mar kale noo taliyo calanka keena, wax iska imanaya ma aha. Nin waliba halkiisuu Soomaalina ku noqon karaya, walaalana ummaddu way noqon karaysaa iyadoo kale system leeyahay. Sidaa maantaba Jabuuti iyo Soomaaliya ay walaalaha u yihiin. Soomaaliya iyo Jabuuti maxaa xumaanta ka dhaxaysaa? Maxay tahay? Waa walaalo, laba wadanoo walaalo is dhinac yaalo dirisoo jaara weeyaan, dabiici saasoo kulan baa walaalo loo noqonaya. Laakiin maanta walaaltinimo iyo Soomaalinimo darteed dowladda Somaliland dhulka loo dhigo, calankeeda dhulka loo dhigo, looga tanaasulo oo koonfur ka jirta haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa dhibaatooyinka jira waxa weeyaan marka Somaliland iyo Soomaaliya mawduucooda la yimaado, Somalilandna waxay istaagaysaa goonigoostkaygu waa muqadas, Soomaaliyana waxay istaagaysaa ama midnimada waddanku waa muqadas, la isma marayo. Warnimihii weyn cidi tanaasushaa.
Midnimada anigaa soo sheegay, midnimadaas wayna anfacaysaa. Yurubiyaanka systemka Yurub oo kale ah, Jabuuti baa inala soo gelaysa oo xuduudaha saasaa la isugu furaya. Marka wadamo waaweyn la noqdo, Soomaali Galbeed markaynu saddex kursi Qaramada Midoobey ku yeelano, Soomaali Galbeed waynu u doodi karnaa. Dadka Soomaali Galbeed baa inaga miciinayna soo bidaya. Kuwa NFD hadday doonayaan go'aan, waynu u doodi karnaa, waynu caawin karnaa, hub iyo wax walba waynu tari karnaa. Iyagaa gabaad inaga soo dhiganayo, xaggeena kusoo dhuumanaya. Wadamadan Etoobiya iyo Jabuuti, waxaan leeyahay Etoobiya iyo Kenya, dadkan Soomaalida ah ee dhulkooda ay haystaan kasoo yaacayay nugu talin lahayn ba, iyagay nugu talin lahayn, aynu cunaa ku qaban lahayn oo innaga iyaga u talin lahayn. Midnimadan aaminsanahay wataa. Marka wixii waa mahuraan. Wanigaa soo sheegay midnimadaas anigu aan aaminsanahay in cid kasta ay raalli ku noqonayso, laakiin marka ay timaado Somaliland iyo Soomaaliya kala go'ooda iyo midowgooda, waa mahuraan inuu tanaasul dhacaa. Yaa tanaasulaya haddaba? Anigu markaan ahayn reer Somalilandna, 60kii baan dowlad dhan oo dhammaystiran oo dhisan oo baarlamaankeedii iyo waxeediiba leh aan saamiiska u saarnaan wataa dowladdii, oo aan Soomaalinimo daraaddeed iyo walaaltinimo daraaddeed iyo dhulkii naga maqnaa inaan dib u soo celino daraaddood dowlad iska dhan baan uga tanaasul oo dhisnayd. Iyagoo dowladdii wax ka tirsanayo sagaalkii sanaba rayidkaba gaf tirsanaya, militarigii meesha qabsaday dagaalkii 77, Soomaali o dhan waa isku raacsantay reerkii ugu badnaaye ku riiqmay inuu Isaaq ahaa oo reer Somaliland ahaa. Labadaa jeerba Soomaali sacrificeka waaweyn baan u sameeyey. Haddana reer Somaliland, Soomaali labadaa jeerba sacrificeka waaweyn ayaanu sameeyey. Markan Soomaaliya annaga sacrifice noo sameeyey, markan annaga sadqayn iyo huritaan noo sameeyey, noo tanaasula. Markan aanu dowlad gaara noqon, annagu dowladda sidnaanu idiin keennay, dowlad inaanu noqono adduunka ka jirto oo adduunka ka mid ahoo la yaqaano oo wax lagaga xisaabtamo ka tanaasulay si Soomaalinimo iyo walaaltinimo aynu u raadino. Dee idinkuna maanta noo tanaasula. Laba jeeroo horaanu Soomaali tanaasul waaweyn u samayn. Marna dowladnimadayda baan dhulka dhignay, marna dhiiggayga baan dhulka dhigno. 77 bay ahayd dhulkii Soomaaliyeed ee hankii aanu ula midownay koonfur sidii looga dhabayn lahaa baanu wax u huraynay. Maanta annaga huritaanka naloo sameeyo, annagu huritaan dambe ma samaynayno Soomaalinimo daraaddeeda. Haddii Soomaalinimada sheegaysaan reer koonfur iyo siyaasiyiinta reer koonfur ay macnaagteena ka leedahay, Soomaalinimada daraaddeed maanta annaga noogu tanaasula. Warraggaas labadaa sacrifice waaweyn bay sameeyaan, iyagana maanta sacrifice loo sameeyo, dhulkooda ha loo daayo. Waa waxa qudhahee mushkiladda xallin karaya. Laakiin mar kale haddana oo saddexaad Somaliland sacrifice sameeyo, tanaasul, cid adduunka guudkiisa saaran oo kaa yeelaysaa gaal iyo islaamtoona ma jirto, gaal iyo islaamtoona ma jirto. Caqli ma aha Somalilanay wax kasta oo aad leedahay ka tanaasulo, dhulka dhig, calanka dhig, nidaamka dhig, dastuurka dhig, baarlamaanka dhig, ciidanka dhig, wax walba dhig, madaxweynaha dhig, madaxweyne ku-xigeenka dhig, xisbiyada dhig, system kastoo dhisan dhig, oo mar laba inta calanka buluugga lasoo qaada Hargeysa laga taago lagaaga taliyo, cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Caqli baynu u baahannahay. War ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaadisay midnimadoodu ay ku jirtaa waa inaynu labadeena system kala ahaano. Koonfur idinku saa doonaysaan u heshiiya, dad baa tin deerahay caqli siiyee, ama federaal ku heshiiya ama system kale ku heshiiya, saa doonaysaan u heshiiya. Anaguna aanu systemka iyagan lahaano, xuduuduna hay soo furnaadaan. Midnimada aan soo sheegay taa Yurub oo kale, European Unionka oo maca Jabuuti nagula jirtana aynu samayno. Dhammaanteen taas chance baa inoogu jira. Taa European Union, Somali Union aanu samayno oo midnimo noocaas ahoo xuduudihii wax walba ay isu furan yihiin. Laakiin tanaasul, haddii maanta cidi tanaasulayso, caqliga iyo wax kasta oo waxgarad kasta aanu la laabanaa wuxuu inoo sheegayaa reer koonfur inuu idinka tanaasul xaq laydinku leeyahay, maadaama labadaa tanaasule waaweyn Somaliland ay hore usoo samaysay. Midnimadan aan ka hadlaya anigu maaha midnimada Soomaalida qura u baahantay, waa midnimada caalamka islaamka o dhan uu u baahan yahay intuu ka tira leegyahay. Waa midnimada caalamka islaamku, waa midnimada qof kastoo carab ahoo maanta deegaanada carabeed ku nooli uu u baahan yahay in xuduudiisu furnaadaan, ganacsigu isu furnaado, intuu ka baxo Tunisia iyo Maqrib, intuu kasoo baxo uu halkaa ka gelayo Cumaan iyo Imaaraadka, uu halkaa ka gelayo. Midnimada caalamul islaami o dhan u baahan yahay weeyaan. Taa midnimada Yurub oo kale hayn, xuduudaha iyo ganacsiga iyo cashuuraha iyo waxaan o dhan la isu furaa, caalamul islaami oo dhan baa u baahan oo maanta baahida ugu weyn taa u qaba. Hadda mayla socota ma wax Soomaalidu qura u baahan tahay? Soomaaliduna midnimada keliya ay ku badbaadaysaa wataa. Laakiin haddana caalamul islaam, islaamkaas midnimada noocaas u baahani midna ma laha ka kale hal calan ila wadaag ama hal dowladda ila wadaag ama hal madaxweyne haynoo taliyo. Masar waa Masar, Libiya waa Libiya, Ciraaq waa Ciraaq, Suuriya waa Suuriya, Sacuudigu waa Sacuudiga. Waxaa guud iyo danaha guudin baana laga wada shaqaynaya. Jaamicat Alcarab bay samaysteen oo innaga lafteenu aynu ka mid nahay. War si ummadi u midowdo ama ummadi ay meel ugu soo wada jeesto ama ummadi ay horumar u gaadho, khasab maaha in hal nina u taliya, hal calan ay lahaato, hal magaalana caasimad u ahaato. Iyadoo Muqdishona ay caasimadeeda iyo dowladdeeda leedahay, Hargeysana caasimadeeda iyo dowladdeeda, Jabuutina caasimadeeda iyo dowladdeeda, dowlada jiro adduunka wax la qaybsada noqon kara inaa saameyn leh. Haddii ay dhacdo maanta aynu haddaan nahay reer Somaliland iyo maya ee sacrifice baan mar kale sameynaayo, mar kale haddana Soomaaliya la midoobeynaa, kadeedkun baynu sii badanaya. Wax allaaliya waxaynu isku biirinaynaa ma jirto. Tusaale ahaan, colaadahan iyo waxaan waaba laga raystay oo dowlad baaba la dhisay Soomaaliyeed oo caadiya. Okay, maalin baa anigoo Xamar jooga oo reer Somalilandna ayaa khalad baan samaynaya, waa la xidhaya. Baraha bulshada oo dhan waxaa ka dhalanaya qalalaasay. Markii doonto, hadday doonto gacanka hadal gaadhaysa oo la taagan yahay shalay bay raggayga leynayeen, maantana raggaygii bay Muqdisho ku xidhxidhayaan, iyo inta Muqdisho joogtaa inay dib uga soo yaacdo.
Xumaanta iyo naxligunba haddaynu mar labaad isku soo noqonno sii biiraya. Wallaahi baan intaan leeg laga dheefayn. Haddaynu mar labaad hal dowlad iyo hal system samaysano, walow xataa haddii caasimadda sheegaysan Hargeysa laga dhigo oo aynu samaysano, xumaanta iyo naxligunbaa soo noqonaya. War waxaynu ilmaha reyaal isku haynaa maanta wax qabiil ma aha, wax yacni bulsheed ma aha, wax diimeed ma aha, wax alaaliya waxaynu isku haynaa ma jirto. Anigu aadana baa imanayo oo ilaa iyo Muqdisho soconaya, niman aanu saaxiibanahay oo Majeerteen iyo Hawiyahayba Burcay igu iman jireen. Ummad wax alaaliya wax la isku hayaa ma jiro, waa mawduuca siyaasiga. War aniguna Somalilanteedaanu ahaano, idinkuna Soomaaliyadiina ahaada, halkaana inaad raynu ku kala joogno. Waa mawduuca yara basiidka ah weeyaan waxa la isku haya, maaha mawduuc kale oo bulshada isku diraya. Haddii laakiin mawduuca la xallin waayo, la yidhahdo maya ee khasab hal midoobo, mar labaad la isku soo noqdo, mashaakishii bulshadii, islayntii iyo dagaalkii iyo dhiiggii iyo wixii hore inoo soo kala dhex maray ayaa dib u soo wada noqonaya. Intaa waxaa sii dheer, haddaanu nahay reer Somaliland, qoladeeda Somalilandta badanka waad aragteen, waan ku dhaliilaa hadallada hantaata ah ee meelaha la taagan yihiin: bari baana la laayay, bari baa xabaalwadareedna lagu guray, bari baa sidii la yidhi. 100% hadallada noocaas waan kasoo horjeeda. War raggu way islaayaa, raggu wuu kala adkaadaa. Weliba dagaalkiina annagaa ku adkaanay, dagaalkii dowladdii iyo SNM u dhexeeyey SNM baa ku adkaato, annagaa ku adkaanay. Somaliland waxaad moodaa xataa markay doonaysa inay ka hadasho sababtii Soomaaliya uga go'day inaanay iyada laftirkeeda si uga dhab ahayn baad moodaa. Ee beri baan laayay bis la istaagay. War beri baan laayay maaha, ninkan waxba waanu wadaagi kari weynayo, systemkayga baa khalkhalayo, ujeedkii aanu doonaynay inaanu u midownay ee Soomaali kale in la soo celiyaha waanu ku fashilanoo, dagaalkii 7 7 baanu ku jabnay, sidaa awadeed sabab baanu usii midaysnaana ma jirto, anagana waanu isnaynoo dagaal sokeeyaa dhacay. Doodaada marso meel. Ka reer Somaliland xataa doodiisa meel ma marsan karayo. Beri baan laayay bay kaga dhigaysaa. Waa nacabay hadalka noocaasa. Beri baana la laayay, adduunka o dhan baa islay, Soomaalina la dilin ma jiro. Dhiigga miyuu dhiigga Soomaalida ka qaalisan yihi? Maya. Somaliland lafteedu ha garata waxay ku doodayso markii madalaha adduunka tagto. Intaa waxaa sii dheer, warniyow reer koonfur ilmaadareyaal, wax allaaliya wixii aynu wadaagaynay ee inaga dhexeeyey farahaanu idinka qaadnay, idinkumaanaan iman. Warshadihii, wixii waddanku lahaa, dhismihii waddankii koonfur ka socday, wax allaaliya wixii waddanku lahaa idinkumaanaan iman, farahaanu idinka qaadnay. Waxaanu dilana warniyow keliya anagu inaanu tagnaanu doonaynaaye, wax allaaliya wixii Ilahay idinka calfay idinkaaba dee dagaal galay, wax walba waa burbureene, aynu kala nabad gallo. Sheekan idinka sheekanaya dhalinyaro, nin baa jira la yihahda Maxamed Siciid Gees. Maxamed Siciid Gees waa nin nasab ahaan Warsangeliya, waa nin nasab ahaan Warsangeliya oo nin Daarooda ah, Somaliland aad u aaminsan. Buug buu qoray lahaa Dharaare Xusuustood. Waa nin Daarooda weeyaan. Qisadaa ninka soo warinaya ma xataa nin Isaaqa, si qisadu ay macne inta loo filayo ka qoto dheer u yeelato. Ninkaas wuxuu ka sheekanaya isagoo wasiire xilligii ina Cigaal inay aadeen meesha la yidhaahdo Cadan, Yeman, Sanciya xagga inay aadeen. Kadibna markii waddanku burburay bay ahayd sagaashamaadka horraantiisa. Kadibna Cali Cabdalla Saalax uu kuli warniyo mid sameeyo oo waddankii Soomaaliyeed wuu burburay, idinkuna inaad go'daan baad doonaysaane, intaad calanka Soomaaliyeed soo qaadataan, dowladnimadii Soomaaliyeedna aad ku dhawaaqdaan, anna aan idinla raadiyo ictiraaf oo Carabta ictiraaf idinkala raadiyo. Kadibna waan markaan ictiraafkaa idiin soo helay, idinku aad dowladdii rasmiga ahayd ee Soomaaliya loo aqoonsana aad noqotaan, idinku intan koonfurta doonaysaan inaad iminka ka go'daan iska jara. Sidaasuu ninkaasi u soo jeediyey, way ka diideen. Laba sababood bay uga diideen oo shacabka Somaliland muddo kooban bay haysteen calankoodina iyo systemkoodana Soomaaliya ka go'een, oo mar dambe calankii buluug ahaa iyo Soomaaliya wixii baa lasoo qaadanaya may aqbalayn. Mid labaadna way uga hakadeenoo Soomaali inay dhibaato u geystaan may doonayn. In Soomaali dhibaatada maanta ay ku jirtaiyo dagaalka iyo qabqablayaasha iyo nimanka dagaaloogayaasha hisdilaya wax ka badan ay ugu daraan may doonayn. Oo maanta haddii Somaliland kaba soo qaad, Somaliland saasay samaysay, Soomaaliya la baxday, iyadaa dowladdii la baxday, wax walba iyadaa iska jartay. Soomaaliya see noqon lahayd? Sidee baa Xamar dowlad looga dhisi lahaa? Sidee baa waddanku dib ugu soo kaban lahaa? Waxaanu suuraysan karna ma aha. Waa laisku baabi'i lahaa, masaakiintana waa la cuni lahaa, intii dhacday toban laabkeed baa dhici lahayd. War xataa markaas janiskana la siiyena lagu yidhi gebigoodaba idinku iyaga jara, siyaasiyiinteedii ma aanay samaynin. Waa sacrifice kale oo saddexaad oo Soomaalinimo daraaddeed aan u samaynay, may samaynin siyaasiyiinteedii. Dagaaladii dhacay waxba idinma daba soconno maanta, magna siiyana ma lihin, dadkaad naga laysan magtoodiina siiyana ma lihin, noo xaq dhowrana noo magdhabana ma lihin. Waar halkaanu kala joogno unbaynu maanta taagana. Waa sacrifice kale oo afaraad oo Soomaalinimo daraaddeed aan u samaynayno, bartaasun aynu kala joogno baynu taagana. Waxaa intaasi dheer, ujeeddadii markii hore aynu u midownay meesha way ka baxday, oo ahaa Soomaaliinteedii kale in la raadiyo. Maanta Soomaaliinteedii kale iyagana inama raadsanayeen, innagiina awoodaynu ku raadinama ma lihin, innagii ma warbay soo hayninba. Sabab markaa midnimo haddana loo soo celiyo iyadoo ujeeddadii midnimaduba ay luntayna ma jirto. Gar waa loo wada islaam ilmaada riyaal. Intaasoo dhan waxaan usoo xogtaasoo dhan usoo bixinayay saan intan iminka u dambaysa u sheego. Waan ogahayo siyaasiga reer koonfur, maadaama waddanka guud ahaanba loo taliyaanu badanka gacanta waxaynu ugu jireen, haddana siyaasi reer koonfur soo taagan ma odhanayo Somaliland waanu ictiraafaynaa, farahanu ka qaadaynaa. Mid Somaliland intuu soo taagan ma odhanayo Soomaaliya waanu ku darsanaynaa oo waan ka tanaasulaynaa goonigoosadkii. Laakiin ogaada, labadeena darafowba ogaada, Somaliland iyo Soomaaliya ba ogaada. Adduunka 30kii sane aynu burbursanayn, maalinkii waddanku burburay 91kii, waxayna la burburay adduunka laba awoodood buu lahaayo, bari iyo galbeed baa laisu hayo, saldhig communism shuuciyo reer galbeed, reer bari ahoo kii Soomaaliya ay ka tirsanayd iyo ka reer galbeedka Maraykanku uu hogaamiyey Yurub ayuu adduunku ahaa. 91kii markaynu dumnay, waxaa inala dumay saldhiggii shuuciga ee Sofiyeetka inala dumay. Saldhiggii reer galbeedka adduunka ku keliyeystay, isaga adduunka siduu doono ka yeelo. Xataa inagoo Soomaaliya intuu inagu soo duulay waa kii dhulkeena 30,000 oo qof waxa ka badan ku dilay. Maanta 33 sano kabacdi, saldhiggii berigu waa kan soo noolaanaya. BRICS waa kuwan sameeyey. China iyo Hindiya iyo Ruushka iyo South Africa iyo Brazil iyo wadamadii waaweynaa waa kuwan iskaashanaya. Adduunku wuxuu dib ugu soo laabanaya laba ciriflihii, in laba awoodood adduunka ay ka taliyaan. Haddaba laba awoodood adduunka inay ka taliyaan saamaynta leedahay waa maxay? Saamayntu waxa weeyaan, waxaa bilaabmaya wixii la odhan jiray alxalbul baarida, Cold Warkii, dagaalkii qaboobaa ayaa bilaabmaya, oo dagaal siyaasadeeda, dhulka istaraatiijigana waa lagu tartamaya. Dabeetana Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laga dhigayaa, intaa meel lagaga qora, ma garanayo xilliga waxaas dhici doonaan, ma garanayo siday u dhici doonaan, laakiin intaa iga qora, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laga dhigi doonaa sida Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, oo midna haddii Muqdisho uu fadhiisto nidaamkan galbeedka Maraykanku, Hargeysana waxaa fadhiisanaya nidaamkan reer bariga BRICS-ka. Haddii uu cagsigu dhacana sidoo lamid ah, hadba ka Muqdisho fadhiista mooyane ka kale Hargeysu fadhiisanaya. Kadibna waxay noqonaysaa sida Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya oo innagaa laisku keengaraacaya. Ma maqli jirteen maamaha tirada lafageli iyaga laisku jabiyaa? Innagaa laisku keen jabinaya. Basaasiin reer Somaliland baa koonfur loo soo diraya, kuwa kale xaggan loo soo diraya. Innaga ummaddeenu kala fogaanaysa, ummadina caqliyadda shuuciyiinta ee 70kii oo kale aynu lahayn ay yeelanaysaa, ummadina caqliyadda dimuqraadiga reer galbeedka ay yeelanaysaa. Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriyaynu kala noqonaynaa. Haddii maanta siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradkoodu masalada inay sidaa uga fekeraan u xaliyaan ay isku dayi waayaan, mushkiladaas ayna sugaysa. Adduunku sidan ma sii ahaanayo. Wallaahi baynaan 30 sano iyo 60 sano oo dambe intaynu sidan isaga sii fadhino, Somaliland baan la yidhahdaa 18 milyan baan u dabaaldeginayo, Soomaaliya la yidhahdaa waddanku ma kala go'ayuun, aynaan taagnaanaynine. Inta la inoo yimaado oo la inoo taliyo ayaa gobol boqola fadhiisanaysaa, markaasaa inaga la isku keengaraacaya. Markaasaad arki doontaan ciidan Somaliland ka socda iyo ciidan Soomaaliya ka socda halka xuduudka isku laynaya, oo midna uu Ruushia reer BRICS daba taagan yihiin, midna galbeediya iyo Maraykan ay daba taagan yihiin. Ku biya cabitaan. Adduunkii siyaasaddii qaboobaya, dagaalkii qaboobaya laba cidhiflaha ahaa buu dib ugu soo noqonaya. Dagaalka qaboobina waa kii hore ay Soomaaliya ugu burburtay. Iminkana mar labaad baynu inagoo Somaliland iyo Soomaaliya kale ku burburaynaa haddii mawduucaas aynan si qoto dheer u eegin. War mawduucan midnimada iyo kala go'a Somaliland waa mawduuc masiiri ah, waa mawduuc yacni ummadda masiirkeedu uu ku jiro. Aniguna mar walba waxaan aaminsanahay Somaliland dowladnimadeedii sistemkeeda gaarka inay yeelato. Waayo sabab Somaliland mar labaad uu yidhahdo intaad wixii naba dumisaan aad faraha ka qaadaan calanka buluuggaa soo qaato halkan ka taaga, haba yaratee wax sababaan uu yidhahdaa ma jirto. Midnimadana waa inagaa isla soo aragnayo. War ummaddu iyada oo kala dowladoo kala siistama ayaa haddana sida Yurub oo dhan ayuu midowday. Dhowr iyo labaatanka waddan Yurub ay midoobeen haddaanay kaba badnayn ayay ummaddu u midoobi kartaa. Xuduudaha iyo ganacsiga waxba la isugu furi karaa, qofka Soomaaliga qof Soomaaliya u ahaanaya. Calanka buluuga iyo calankaas saddex midablahaana isku sibaan Hargeysa Burcaba ugu sidana, labaduba waa calaamadeed. Iyo aniga idinla hadlaya, midna awowayaashay baa u madhay, midna adeeraday baa u madhay. Intaas haddaynu samayn weyno, sidaa aynu masalada u xallin weyno, oo ummaddana dadka iyo bulshada Soomaaliyeedna isu soo dhoweyn weyno, labada nidaamna aynu la kala madax bannaanaan weyno, dhanka kalena aynu sidaas isaga sii laalaadno, Somaliland waa muqadas iyo Soomaaliya waa muqadas, sidaaynu la taagnaano, laba cidhiflaha adduunkuna uu sidaa isu soo taro, dee garoon siyaasad cusub oo dagaalka qabowa garoomada adduunka ay ka bilaabmaysaa baynu noqonaynaa ku talagala. Waliba dhulkeenu dhul istaraatiiji weyn oo meelaha ugu horreeya isha la saarayo weeyaan. Somaliland markay noqoto inaan marar fara badan dhaliilo oo qolada Turkay ay aad iigu colaadiyeen oo igu yaqaanaan nin Somaliland necab inaan ahay ama Somaliland la dagaalama. Somaliland sababtan marar fara badan ugu muuqda inaan ka soo horjeedo, bodhkaasyadeenna dambaan insha Allah ku falanqaynayaa. Intanba bodhkaaskan inoogu egyahay. Waxaan filayaa dhalinyaro badan oo asxaab ahayn caawa inaanu isa seegnay oo ay taagan yihiin caawa ninkii Aadan. Waxaan moodayna in badan baan ku xidhnay in caawa ninkaa dhignay uu yidhi waddanka hala kala gooyo. War waddanka walba muu midaysnayn. Aadan waddan kala goyn maayee. Waddan Soomaaliyeed awal horeba midaysnaayo Soomaali is ogoleed may jirin. Haddaad wadida wadida Soomaali isma ogolaysiin kartid. Somalilandna si kasta marka wixeeda loo eego, haddaad leedahay nima indhahan isqabanaya Soomaali midaan doonaya, wax wal adiga kuu taalla. Laakiin si kasta marka loo eego Somaliland systemkeeda, caqli caadi oo qof ku fakerayo intuu Somaliland yidhahdo waxaa halkan dhig oo calanka buluuga iyo Muqdisho mar labaad lagaaga taliyo, caqli ku fakerayo saliima bad qaba ma jiro. Runtu dee ragga ma dishee, ilmaha reer way ka nixisaa. Runtu ragga ma dishee, way ka nixisaa. Somaliland ma jiro caqli mar dambe ku odhanaya adigoo mar dagaalkii mar dowladnimadaadii 60kii ka tanaasulay, 64 sano kahor ka tanaasulay dowladnimadaadii, oo dagaalkii 77 ku riiqmay oo raggaaga ay ku madheen, iyo adigoo doonaya inaad ujeedkii midnimada ka dhabayso, Oo haddana Soomaaliya markii ay burburtay aan Soomaali burburkeeda kasii qayb qaadanay, gaarkiisa isaga taago, bartaa ka joogsaday, yidhi aniga shariya khayrtoona iga tegi maayaan. Oo haddana markii lagu soo bandhigayna dowladnimadii Soomaaliyeed sheegata Soomaalida kale iska jirtay diido, sacrifice-kaa sameeyey. Oo haddana maanta dadkii lagaa xasuuqay aan mag iyo xaq dhowr iyo waxle iyo xaq bixin iyo in dadkii lagu mag dhawaanu daba socona ka hadhay. Shantaas sacrifice ba Somaliland iyadoo samaysay, haddana markaa Soomaalinimo iyo walaaltinimo darteed u tanaasulaynaynu nahnaa, waa inoo doqoniimo, waa inoo doqoniimo. Calankooda iyo systemkooda iyo nidaamkooda iyo dowladnimadooda iyo wax kastoo ay leeyihiin intay dhigaan, in mar labaad ay calanka buluugaa soo hoos galaana, caqli uu maraya oo fayoobi ma jiro. Runtaa laysu sheeganiyo. Uma odhanayo sidaa keliya inaan reer Somaliland ahay. Maanta haddaan reer Muqdisho ahay xataa intaa waa odhan lahaa, haddaan reer Garow ahayn intaa waa odhan lahaa, waayo waa inta saxda iyo xaqa aan u arko. Waan idin taqaanaan, anigu wixii aan sax iyo xaq u arko ma sheega. Inta saxda iyo xaqa u arkaa waa caynka. Somaliland Somalilandnimadeeda ha loo daayo. Aniga idinla hadlayana waa aaminsanahay Somaliland iyo Somalilanteeda ahaato, calankeedana ay lahaato, systemkeedana ay lahaato. Haddii mushkiladdu ay tahay dadka Somaliland xayndaabkay ku magacaabaan khariidad ahaan ku nool in qaybo ka mid ay diidan yihiinna, xalkii anigaa soo sheegay. War ummadda midnimadeeda iyo ummaddu inay Soomaali ahaato yaan laisdhex taagin, yaan lais hortaagin, sideeda Soomaalida ummaddu ha ahaato. Haddii laakiin aynu taa samayn weyno, labadaa cidhif ee adduunka maanta ku loolamaya ina kala fadhiisanaya, innagaa laisku kenjijibinaya, laisku kanbuwaaxaya. Waxaan filaya xalqadan inaad wax badan iigu diiday, wax badan aad igu ogolaatay. Wixii fikir ah ee aad ka soo gudbinayso commentiga ku reeb si asxaabta kale ay ayaguna u arkaan ideolojiyadan aynu soo gudbinayna meesha dhalisha ka leedahay iyo meesha ay ka saxan tahay. Intaasaa podcastkan iga egyahay. Peace and love.